Imise dagaal buu ka soo qayb galay ninkan?
Ma badnaa, ma badnaa, ma badnaa.
Wax dagaala buu gelin?
Ma gelin.
Way shakhsiyaddiisaad wax kaa wadin.
Marka haddaa laga reebo Gacan Libaax, Gacan Libaax ciidanka sare marka dagaal badan ma gelin.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma nacasab soo firi?
Wallahi ma inuu fariid yahay baan aragto, waayo dheh intuu ciidankii jabiyey buu haddana yidhi ii codeeya. Dee waa kaa, wallahi iblahi fariid waa fariid.
Waxay soo dhowna halkaaga. Imise dagaal buu ka soo qayb galay ninkan?
Ma badnaa, ma badnaa, ma badnaa.
Wax dagaala buu gelin?
Ma gelin.
Way shakhsiyaddiisaad wax kaa wadin.
Marka haddaa laga reebo Gacan Libaax, Gacan Libaax ciidanka sare marka dagaal badan ma gelin.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay.
Wallahi ma inuu fariid yahay baan aragto, waayo dheh buu haddana yidhi ii codeeya. Dee waa kaa, wallahi iblahi fariid waa fariid.
Waxay soo dhowna halkaaga.
Cabdiraxmaan safar dabada ka bixi jiray. Marka waxay Wuu ka maqnaa.
Ka maqnaa.
Marka waxay tustay Cabdiraxmaan Ciro inay qadiyadda Somaliland dhab runa inayna ka ahayn.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhow waay, habeen wanaagsan.
Habeen wacan oo wanaagsan, inkastoo xilli dambe noo tahay, aad iyo aad idinka codod daaranayo. Dhammaantiin waa idin salaamay adiga iyo dhegeystayaashaba.
Waanu kaa qaadnay aad iyo aad. Ama anigaa idii soo qadimay si saddex afar qof aynuga gaadhna. Waay, ku soco. Seed u aragtaa wafdigaasi iyo reer Burco soo qarxiyey odaygii oo yidhi annagu waxa weeye Cabdiraxmaan beerka ka ogsoon?
Horta labada qodob oo kala qaadaya ee arrinta Burcod iyo waxa weeye inaan dhalinyaro iska kaftamayo oo maaragtay ra'yigiisa soo jeediyey inaad topic ka dhigato, iyada taasi issue maaha, wax weyn oo aan kasoo qaadaya ma jirto. Laakiin ta Jabuuti baan aad ugu dheeraanayaa. Ta Jabuuti kaala aragti baan ahay in maaragtay waan ka midaysanay aragtida noocaasa in qadiyadda Somaliland aanay Jabuuti marnaba dan u ahayn. Hadday ay arrin adigu arrin dhaqaalabaad ku sheegtay, laakiin arrin dhaqaalo keliya maaha. Arrinka qadiyaday cadow ku tahay Jabuuti, arrinka dhaqaalahay cadow ku tahay, arrinka jiritaanka Somaliland bay cadow ku tahay. Marka mar walba wafdigaas iyo wixii ka imanaya iyo wixii aadayay iyo xidhiidh inuu totally ina dhex maro Jabuuti, arrintaa kaala mid baan ognahay.
Maxaad ku nisbaynaysaa marka?
Waxaad ku nisbaynaysaa 33-daa sane Jamhuuriyadda Somaliland jirtay, mar walba Jabuuti waxaan hadimo ahayn kamay shaqaynaynin. Intaaba dibindaabyada siday Soomaali weyn ama ha booqasho uu ku tegay ha noqoto, weyna dul maro, hawadeena dul maro, ama ha noqoto shirar uu u qabto, ama gargaar uu siiye ha noqoto, ama ilaa al'aana cadamo uu hiil walaal ku sheegay oo kolba habeen walba laga gowracayo qaar ha ku sheego oo meydkiisa ha qarsado, taakulaha gaadhsiiyo, logisticskiisa iyo maaragtay taageeradiisa iyo hiil iyo af iyo adin ma raba muu qarsan inuu cadow ku yahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeda iyo dalkeedaba.
Laakiin siyaasaddu de waxa weeye cadaawad joogtaa male. Haddii wax isbedeleen oo dagaalkii Somaliland uu kula jiray waxa weeye xukuumaddu ka tanaasusho.